Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, halkani waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka caalamka oo xilligan oo kale aad daawataan. Waxaan ahay Cumar Maxamed Soomane. Qodobada warkayaga caawa aad daawa doontaana waxaa ka mid a: Al-Shabaab ayaa gubay oo gebi ahaanba dab qabadsiiyey saldhig ay lahaayeen ciidamada dalka Kenya kadib weerar ka dhacay ismaamulka Wajeer ee gudaha dalkaasi. Madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay guddoomiye ugu doorteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xeerlaaliyaha guud ee Puntland ayaa warqad qoraala ee uu soo saaray waxa uu si rasmi ugu caddeeyey in guddoonka baarlamaanka Puntland ay xasaanada ka qaadaan xildhibaan Cawil Daad oo dhowaan su-aal kulul weydiiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xaflad lagu soo bandhigayey korontada laga dhaliyo cadceedda oo ay soo kordhisay shirkadda Sompower ee ka horgasha Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaad daawan doontaan wadamada Ruushka iyo Turkiga ayaa si rasmi ah u bilaabi doono howlgal ka dhana dalkaasi Suuriya ay ka sameynayaan iyagoo baacsanaya kooxaha Kurdiyiinta. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabana sida hordhaca warka iyaga aad ku daawanayseen, wararka ka imaanaya ismaamulka Wajeer ee dalka Kenya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalka u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa weerarka ay ku qaadeen ismaamulka Wajeer waxay sidoo kale ay ku gubeen saldhig ay lahaayeen ciidamada dalka Kenya. Wariyaha iyaga Sade Cabdi Tahliil ayaa ka soo warramay Nairobi.
Dabley hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada booliska dalka Kenya ay ku lahaayeen deegaan u dhow ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Weerarkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa kooxda Al-Shabaab ay la beegsatay saldhig boolis oo ku yaala deegaanka Dhabajula oo koonfur ka xiga Wajeer, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Kenya iyo dableydii weerarka soo qaaday. Afhayeenka ciidanka booliska dalka Kenya Charles Owino oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dableydu ay dabqabadsiiyeen saldhiggii ciidanka, halkaasna ay ku dileen laba qof oo ku eedeysnaa in xiriir ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa weerarkaasi ku dhaawacmay ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada Kenya iyo laba qof oo shacab ah. U qaabilsanaha laamaha ammaanka Kenya gobolka Waqooyi Bari ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha dableyda weerarka soo qaaday uu ahaa inay furtaan laba xubnood oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ku xirnaa saldhigga weerarka lagu qaaday. Barasaabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi ayaa dhankiisa cambaareeyey weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada booliska ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan ismaamulka Wajeer, waxaana uu sheegay in weerarkaasi uu saameyn ku yeeshay imtixaanaadka dugsiga hoose dhexe oo maalintii shalay ahayd ka bilowday guud ahaan dalka Kenya. Deegaanka weerarku ka dhacay oo dhowr iyo toban kilomitir u jidha xuduudda Soomaaliya waxaa loo daadgurayay ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga Kenya, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliska Kenya. Weerarka dableydan ay ku qaadeen saldhigga ciidamada booliska Kenya ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor laamaha ammaanka Kenya ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku soo wareejisay ciidanka Kenya laba qof oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, horeyna weerar uga geysatay dalkani Kenya. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Warqad qoraala oo ka soo baxday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa waxa uu dacwad uu ugu soo oogay xildhibaan Cawil Daad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland, kaasi oo dhowaan su-aal uu ka carooday uu weydiiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba guddoonka baarlamaanka ayuu xeerlaaliyaha ka dalbaday in xasaanada laga qaado xildhibaan Cawil Daad. Wariyaha iyaga Maxamed Xuseen Jaamac Dheere ayaa ka soo warramay magaalada Garowe.
Xafiiska xeeraalinta guud ee Puntland ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland waxay u gudbisay dacwad ka dhana xildhibaan Xasan Cawil Daad, kaasi oo furitaanka kala fadhigan 45aad ee golaha weydiiyey madaxweynaha su-aal. Waxa ayna sida ay sheegtay xeeraalintu su-aashaas ay ahayd hadal deelqaaf ahaa oo loo ekeysiiyey su-aal, sida uu sheegayo xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed.
Haddaba 26-kii bishan hadda aanu ku jirno Oktoobar oo ahayd maalintii la furayey kalfadhigii 45aad ee golaha wakiilada, kulankaas waxaa hadallo qadaf ah oo su-aalo loo ekeysiiyey ka soo jeediyey xildhibaan Cawil Xasan Daad, isagoo u soo jeediyey golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Su-aalaha loo ekeysiiyey waxa ay ku xadgudbayeen ama ay qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, siiba farqadiisa lixaad. Sidaas oo kale qodobka 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 220aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaasoo kale qodobka 19aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, qodobka 23aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 24aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 26aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 28aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland.
Xeeraalinta ayaa codsatay in xasaanada laga qaado xildhibaanka si ay ugu soo oogto dacwad.
Haddaba qoraalkaasi wuxuu ahaa mid xafiiska xeerlaalinta uu ku codsanayay in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad si dacwad ciqaab ah loogu soo oogo xadgudubka dastuuriga ah iyo qawaaniinta kale uu ku xadgudbay. Haddaba qoraalka isaga xafiiska xeerlaalinta wuxuu u gudbiyaa baarlamaanka.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.
Madasha xisbiyada qaran ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay si rasmi ah guddoomiye ay ugu doorteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Kulankan oo isugu yimaadeen lix xisbi oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay ku midoobeen madasha qaran ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka dhisan, waxaana kulanka goobjoog ahaa mas-uuliyiinta lixda xisbi sida Ilays, Nabadda, Himilo, Kulan, Horseed Qaran iyo UPD. Madaxda xisbiyadaasi ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenno oo ay u doorteen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha madasha qaran ee xisbiyada siyaasadda dalka, iyadoona loo sameeyey laba guddoomiye ku-xigeen oo loo kala doortay Brofesor Maxamed Cabdi Gaani iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xildhibaan Axmed Macalin Faqi iyo Sheekh Axmed Tiir ayaa sharaxay xisbiyada ku Midoobay madasha qaran ee xisbiyada siyaasadda iyo xubnaha hogaamin doono.
Lix xisbi oo xisbiyada qaran ee waaweyn ee dalka kuwooda ka muuqda in ka mid ah, oo ay ka mid yihiin xisbiga Ilays, xisbiga Nabadda, xisbiga Kulan, xisbiga Horsocod Qaran, xisbiga Himilo iyo xisbiga UPT, oo guddoomiyaashoodii iyo hogaamiyaashii xisbiyadaasi ay maanta halkan intooda badan joogaan.
Waxaa loo doortay madasha guddoomiye, waxaana loo magacaabay, la isku waafaqay inuu noqdo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madashu waxay leedahay laba guddoomiye ku-xigeen oo u kaalmayn doono ama la shaqayn doono guddoomiyaha, waxayna kala yihiin Professor Gandi ood wada taqaanaan oo halkan taagan iyo Shariif Sheekh Shariif, Shariif Aadam, Shariif Xasan Sheekh Aadam. Labada ayaa waxay u noqon doonaan guddoomiye ku-xigeen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda federaalka ku dhaliilay waxqabashada arrimaha fatahaadaha iyo gurmadka dadka ay daadadka webiyada saameeyeen.
Aniga ma gara karo sida oo madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo hay-adaheenna Dawliga ah ee dastuuriga ee jiro dadka Soomaaliyeed ay ugu sharaxi karaan. Dowladdu malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin doolar oo taallooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladdu uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. Yacni in laysqabadsiiyaa loo baahan. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan.
Guddoomiyaha madasha qaran ee xisbiyada ahna madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda federaalka aanan weli shaacin nuuca doorashada dalka ka dhici doonto.
Ma naqaano ilaa hadda doorashada soo socota wax lagu gelayo. Dhinac dowladdu waxay leedahay, koley inaan maqasheen u malaynaa, one man one vote. One man one vote intee laga sameynaa? One man one vote tillaabadiisii ma la qaaday? Amnigii ma la sugay? Dadkii ma la tirakoobay? Sharcigii ma la ansixiyey? Wax laysku waafaqsan yahay ma jiraan? Mase sida guddoomiye Cusmaan uu sheegayay, koox la yidhaha wadaniyiina inta la aruuriyaa doorashada gelaya, annagana waa camiraynaa. Waxaa u malaynaa inaan intaas ka weyna. We never accepted that. Waxaa la rabaa dowladdu indhaheeda inay furto doorasho laga wada tashaday oo lagu heshiiyey inay dalkan ka dhacdo. Sababta aan leehana waxay tahay wixii loo dira ma fulin dowladda. Waxaa laga rabay dalka in la xoreeyo, Al-Shabaab laga xoreeyo, dalka la tirakoobo, doorasho sidaas lagu galo. Ma la sameeyey? Lama samaynin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xaflad si rasmi ah loogu shaacinayay daafurka dabka laga dhaliyo cadceedda oo ay soo kordhisay mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanada Somaliland. Waryahayaga Nuurudiin Colujoog ayaa ka soo warramay magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray mashruuca korontada ee shirkadda Sompower oo laga hirgeliyey waqooyiga magaalada Hargeysa. Mashruuca oo la sheegay inuu yahay midkii ugu baaxadda weynaa oo ah nidaamka tamarta cadceedda looga dhaliyo maayadda korontada ee laga hirgeliyo Somaliland. Waxaa la sheegay inuu ku baxayo dhaqaale gaadhaya 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Munaasabadda furitaanka mashruuca oo lagu qabtay deegaanka Bacado oo ku yaala waqooyiga Hargeysa, waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey madaxa shirkadda korontada ee Sompower, Cabdilaahi Cawad Cali. Xubno ka mid ah saamileyda shirkadda Sompower ayaa ka warramay marxaladda uu soo maray mashruucani.
Mashruucan aynu maanta u taagannahay waa mashruuc qiimihiisu yahay $20 milyan. Wuxuu socday muddo 2 sano iyo bara marka lagu daro feasibility study-gii intay socotay. Wuxuu kafargaraynayaa, capacitygiisu waxa weeye 20 megawatt oo isku dhafan oo ah solar iyo mashiino la yidhaahdo heavy diesel, aan sorry, la yidhaahdo low speed. 20-ka megawatt waxay kafargaraynaysaa magaalada Hargeysa 80%. Leyrka halkaa maanta ka baxa laga shiday waa ka ay diyaaraduhu saaka ku fadhiisteen ay ku degayaan madaarka Hargeysa laga shiday. Xagga bariga wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa iyo Kuweytiga meel haleeye u dhow, galbeedkana Arabsiyo jiraa. Markaa magaalada 80% halkana laga shidayaa maanta.
Dabka tayada ay bixiyaan aad buu yaraa. Waqtiga leyrka shida aad buu koobnaa, 3 saacadood baa marmar ay ahaayeen. Markii dambe kor buu usoo kacay, 6 saacadood baa maalintii la shidi jiray.
Inta la is eryanayo, la isxagxaganayo, meel la gaari maayo. 85% waxaan filayaa Sompower baa leerka bixisa. Saaxiibadayada kale ee aanu sida wanaagsan u tartanna ee iyana magaalada wax siiya, waxaan iyagana ka codsanaynaa in ay ka soo qayb galaan oo aynu magaalada iyo dalkaba meel qura wax ka wada siino.
Waxaa kale oo munaasabadda hadallo ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mas-uul ka socda xisbiga mucaaradka UCID, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal iyo gudoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo dhammaantoodba tilmaamay in mashruucani yahay mid wax ka beddelaya baahiyaha koronto ee ka jiray Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa shirkadda Sompower ee dhaqaalaha intaa leeggelisay maanta mashruucan aynu joogno ee dabgelinta iyo dabdhalinta Hargeysa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa, waana soo dhaweynayaa.
Waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku mahadsany. Xukuumad ahaan waxaanu ogolahay oonu ku dhaqmanaa sida dastuurkeenu dhigayo in dalka lagaga dhaqmo suuqa xorta ah, free market. Dowladdu inay dadka u ogoshahay oy ku ilaalinayso oo iyaga ku dhexdhexaadinayso oy ku hagayso mooyaane, dowladdu faragelin maysa suuqa xorta ah.
Waxaan dareemayaa inay maalgashigaas yahay mid aada u ballaadhan. Waa maalgashiyadii dowladuhu isku caawin jireen. Maalgashigaa dhammaantiina shacbiga iyo ganacsatada reer Somaliland baa gelisay. Marka waxaan ku hambalyeynayaa dhiiranaanta ay maalgashiga intaa la-eg ay ku dhiiradeen inay geliyaan dalkooda.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo marka hore u ducaynaynaa inuu noqdo mashruuc hirgala oo dadweynaha anfaca.
Shirkadda shirkad qof leeyahay maaha, shirkad gooniya la leedahay maaha, waa shirkad ka dhaxaysa dadkan reer Somaliland ee badankooda qaarna halkan joogaan, qaarna magaalada aan fogaanayo. Marka hortaa dadkun baan u sheegayahay wax muraada kuma dhihi. Waxaan kale oo anigu oday ugu ahay inaan shirkadda odaygooda noqdo marka lay baahdo.
Mashruucan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyey Somaliland, waxaana hirgelinaya shirkadaha ku midoobay adeega korontada ee Somaliland oo loo yaqaano Sompower. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Iyadoo ay soconayaan gurmadka iyo dadaalada la doonayo in lagu samata bixiyo dadka saameynta ay ka soo gaadhay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, ayaa kulan ay maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay bixinayaan lacag gaaraysa $1 milyan oo oo ay ugu talagaleen wax ka qabashada dhibaatada fatahaadaha webiyada dalka. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Kulankan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayey dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ee deegaano ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, waxaana xubnaha ka qaybgalay ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan xubnaha ka qaybgalay kulankan ayaa waxay sheegeen in lacag dhan $1 milyan ah ay ku deeqayaan dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaasha ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo Suuqbacaad ee magaalada Muqdisho.
Ganacsatadu maanta waxay ugu horeyn ay go'aansatay inay $1 milyan ay qeybta koowaad uga qayb qaadato, 630,000 oo dollarna halkan ayaa looga yabahay, 370,000. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda in ayagana suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Bakaaro iyo Suuqbacaad aan ka helno.
Ganacsatadan oo ayadana gacan weyn ka geysatay oo aad iyo aad iyo aad ugu qiiro badan ku bixisa, ayadana waxaan rajaynaynaa inaan aad iyo aad ayadana ugu ducay doono, kuna mahadsan yihiin. Annakana wixii waajibaadkeena ah aan aad iyo aad u guda doono. Haddana waxa gacanta noogu jiro waa $630,000, waxa naga dhimanay waa 375,000. Waxaana rajaynaynaa inaan labada suuq wixii ka dhiman inay ka yimaadiin.
Ugu dambeyn guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa sheegay in 35 shirkadood oo kulanka ka qayb galay ay bixiyeen lacag dhan $640,000.
Shirkadihii yaboohay: Hass Petroleum waxay yaboohday $55,000. Adoon Company waxay yabooheen $20,000. Hormuud Foundation, Hormuud waxay yabooheen $200,000. Safa Group waxay yabooheen $100,000. Safa Group Company waxay yabooheen $100,000. Blue Sky waxay yabooheen $20,000. Alxabiib waxay yabooheen $10,000. Guddiga gaadiidka waxay yabooheen $20,000. SFC waxay yaboohdeen $20,000. Lineriska oo afar shirkadood ah waxay yabooheen min $20,000, $80,000. Camel Force waxay yabooheen $30,000. Alcarafaat Alcarabiya waxay yaboohday $10,000. Beco waxay yabooheen $40,000. IBS waxay yabooheen $15,000. TJL na waxay yaboohday $10,000. Company magaciisa qariyana waxuu yaboohay $10,000.
Saacadihii u dambeeyey waxaa sii kordhayey Kulamada looga hadlayo gurmadka dadka ay fatahaaduhu saameeyeen, kuwaasi oo ay qabanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Sida uu ku soo waramayo wariyaheena magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa waxa uu soo sheegayaa in xukuumadda Somaliland ay soo saartay digniin xoogan oo ku wajahan in dadka ku nool deegaanada Somaliland ay ka digtoonaadaan khatar ka imaan karta roobab duufaano wata oo la filayo inay ka da'aan deegaanadaasi. Haddaba warbixintan ayuu noo soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo weliba kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu ka digay in xeebaha Somaliland ay ku soo food leeyihiin duufaano. Faysal Cali Sheekh oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta hay-addaasi ayaa isagoo duufaanadaasi faahfaahinaya islamarkaana digniin u diraya iyo weliba dadka ka agdhow xeebaha Somaliland waxa uu yidhi:
Waxaa afartii maalmood ee u dambeeyey ka hay-ad ahaan, maadaama aanu qaranka ugu xil saarannahay bixinta digniinta wixii dhibaatooyin dadka iyo dalkaba kusoo socda, waxaanu sameynay daraasad, waxaanu xidhiir la sameynay hay-adaha saadaasha ee gobolkan Geeska Africa iyo Bariga Africaba. Waxaa jirta runtii duufaano xoogan oo ka soo kacay waqooyiga Badweynta Hindiya. Duufaanadaas oo darajadooda ilaa 4 lagu tilmaamay, waxa ay saameyntoodu hadda ka bilaabatay dhinaca xeebaha Cumaan. Waxaa la filayaa inay usoo gudbaan dhinaca xeebaha Somaliland ayaa la filayaa, khaasatan gobolka Sanaag, Laasqoray, Maydh, Xiis, Qonqor, Berbera, Bulaxaar, Ceelsheekh, inaha inay halka u dambeysa ay soo gaadho ayaa la filayaa. Ilaahay baa og, laakiin waajibkana saarni waxa weeye inaanu ummadda uga digno waqti ka hor. Waxaananu jecelahay runtii inaanu gaadhsiino dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan dadweynaha ku nool goboladaasi, in ay ka digtoonaadaan. Waxaanu uga digaynaa kalluumaysatada reer Somaliland ee dhulka xeebaha ah, kuwa hadda ku jira badda inay ka soo baxaan, kuwa hadda gelaya in ay ka joogsadaan oo aanay gelin. Sidoo kale doonyaha baxaya ee bucsharadaha qaada iyo maraakiibtaba runtii waa uga digaynaa muddo toddobaad ah oo ka bilaabata 30-ka maanta bisha 10aad 2019 in ay ka digtoonaadaan dabaylahaas oo laga yaabo la filayo inay roobabna ay wataan. Waxaa kaloonu uga digaynaa dadweynuhu inay ka feejignaadaan iyadoo la fili karo ama ay iman karaan roobab dabayla wata, inay ka guuraan meelaha godan, dooxyada iyo meelaha khatarta ku keeni kara noloshooda. Runtii in ay aada iyo aad dadka reer guuraaga iyo tuulooyinka dadka joogaaba runtii inay ka digtoonaadaan in ay daadadkaasi ama dabaylahaasi runtii ay waxyeelaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo oo uu dhibtaas, laakiin dee digniin waxba kuma yeesho haddii aanay iman xataa. Markaa runtii talagalku waxa weeye inaynu ka digtoonaano shacbi iyo dowladba. Waxaan ugu baaqaynaa barasaabada goboladaasi, meeyarada, maamulada, taliyaasha ciidamada, booliiska, militariga, ciidanka badda, dhammaantood inay taxadar dheeraada runtii ay muujiyaan ilaa muddo toddobaada oo ku eg 5-ta bisha 10aad 2000 iyo 5-ta bisha 11aad 2019. Saas darteed waxaanu jecel lahay runtii in aanu baaqaas idinla wadaagno, aanu shacbiga reer Somaliland aanu la wadaagno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Culimada ugu waaweyn gobolka Bari ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxa ay ku dhawaaqeen in shacabka ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo sameynayo walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay saameyn ku yeesheen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Maxamed Maxamuud Siciid Madani ayaa warkan nooga soo diray Boosaaso.
Xilli ay soo tarayso dhibaatada dadka shacabka ah ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay magaalada Beledweyne iyo deegaano ka mid a gobolka Hiiraan, ayaa magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay kulan ay culimo awdiinku bulshada ugu baaqayeen inay gacan ka geystaan sidii loogu gurman lahaa bulshada gobolka Hiiraan ku dhibaataysan. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ka mid a culimo awdiinka magaalada Boosaaso ayaa sheegay in lacagihii ka soo haray gurmadkii abaaraha looga qayb qaadan doono sidii loogu caawin lahaa bulshada magaalada Beledweyne ku dhibaataysan, waxaana uu bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in loo wada istaago caawinta walaalaha dhibaataysan.
Waxaan rabaa halkan aan ugu baaqaynaa dadku inay aad iyo aad uga qayb qaataan gurmadka walaalaha. Waxaase jirtay, maadaama annagu mar walba aan ka shaqayn jirnay gurmadka dadka, waxaa jirtay inaanu ka soo shaqaynay abaarihii ka dhacay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan kuwii Puntland ka dhacay. Abaarahaas shaqaan qabanay, shaqadaas ayaa rabaa wax yar inaan dadka ka ogeysiiyo. Gurmadkii abaarta markaan ku jirnay, lacagtiina soo gashay waxay ahayd 1,204,942,000.30 ayay ahayd lacagtiina soo gashay. Lacagtaas 784,700 oo dollar waxaan ku dhaaminay biyo. Waxaan dhaaminay 7,847 booyadood oo biyo ah ayaan dhaaminay. 152,634 waxaa lagu gaday raashin dadka loo qaybiyey. Buuhoodle lacag 20,000 oo raashin ah oo gaar ah ayaa iyaga loo diray, si gaara loogu diray. Dadkii markii soo guuray oo ka soo guuray gobollada Soomaaliya ee kale, markii ay gobolladoodii ku noqonayeen, shidaalkii lagu raray guddigu wuxuu kaga qayb qaatay 30,000 oo dollar. Kharashka ku baxay, maxaan ku leeyahay, xisaabtaas waxay ahayd 50,659.80. Lacag waxay ahayd lacag akawnkayga si khalada ugu dhacday oo dad kale u socotay oo markaas la ogaaday oo ay naga celiyeen xawaaladuhu, waxay ahayd $2,570. Waxaan u malaynayaa kulligood inay xawaaladda Amal ahaayeen. Labadaa lacagood oo qaybina baxday qaybinana soo gashay, marka la kala jaro waxaa haraa ah oo ilaa waagii aan haynay oo akawnadayada ku jira $164,378 ayaa ku jira akawnada. Marka waxaan leenahay walaalaheen aan u gurmano, aan ka qayb qaadano, madax iyo majaba.
Sheekh Daahir Ow Cabdi iyo Sheekh Maxamed Macalin ayaa si isku mid ah bulshada muxsiniinta ugu baaqay in laga qayb qaato gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geystay magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan.
Arrinta ka dhacday waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaan markaa Soomaalida dibadda joogo dad wanaagsan ka buuxaan oo dadka gudaha jooga aad wax u siiyo oo aanu u joognay 30-kaa sano ee burburku jiray, iyo Soomaalida gudaha ku jirta intii wax haysata iyo dhammaan in loo gurmado, weliba gaar ahaan reer Puntland waa inay gurmadaan.
Waxaan marka ugu baaqaynaa bulshada dal iyo dibadba in dadkaa walaalaheena oo dhibku soo gaadhay gurmad degdega loo sameeyo. Xoolaha hadda uu Sheekh Fuaad inoo sheegay waa xoolahaan hadda rabno inaan wax ku bilowno, laakiin xoolihii rasmiga wax lagu qaban lahaa idinkaa laydinka sugaya.
Magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa laga dareemayaa ololo loogu gurmanayo bulshada magaalada Beledweyne ku dhibaataysan oo dhib xooggan uu ka soo gaaray fatahaadda webiga Shabeelle halkaas ka geystay. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ka soconayaan gurmadyada loo sameynayo dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale qayb ka ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida ay degto, halkaasoo dadweynaha ku nool ay si weyn ugu kaceen sidii ay u caawin lahaayeen walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeelada ay sanadkan gaarsiisay biyihii fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ka geysteen goobaha uu ka maro gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba xisbiga Wadajira oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay islamarkaana ku baaqay in si isku mid ah loogu gurmado dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waryahayaga Maxamed Cali Wehli ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadaha webiga Shabeelle ee saameynta ku yeeshay kumanaan qoys ee ku noolaa magaalada Beledweyne. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inay ugu deeqeen deeq gargaara oo isugu jiro marakaneecooyin iyo biyo dhaamin, waxaana uu baaq u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay u gurmadaan ummaddaasi dhibaataysan.
Runtii masiibooyinkan way soo noqnoqdeen, mar kastana way nagu dhacaan. Waxaan u baahannahay marka inaan iska kaashanno oo aan gacan ka geysano. Annaga haddaan nahay xisbiga Wadajir, waxaan ku deeqaynaa oon gacan aan si ka geysanaynaa inaan dadka baaqaan dirno. Sidoo kale ilaa iyo 500 marakaneeco ayaan ku deeqaynaa xisbi ahaan, iyo 5 maalin oo biyo dhaamin ah in loo biyo dhaamiyo dadka ku qaxay biyo baxada, in biyo dhaamis loo sameeyo. Intaas ayay tabarteenna ku eg tahay, laakiin waxaan diyaar unahay, sida muuqataa arkaysaan, in taleefanadaas iyo baaqaas aad ka ajiibtaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Intii aan nala soo xiriiri kartaba inay la soo xiriiraan lambarada meesha ka muuqda oo EV Pluska ku yaalla, si aan u gaarsiino gurmadkaas dadka, gacantaasna aan ugu fidino dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhibaataysan. Runtii waxaan u baahannahay masiibooyinkan soo noqnoqday haddii aan laga hortegi karin in guddiga masiibada qaran la tayeeyo oo noqdo guddi tiknoloji iyo tababar haysta oo daa'im ah oo saadaali kara dhibaatooyinka adduunka hadda tiknolojiya jirto, lagu ogaa karo dhibaatada soo socota, lagu saadaali karo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inuu u tababarnaado falceliska degdega ah ee dhibaatooyinka noocan ah. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen garbaha isqabsanno oo aan gargaar u fidino walaalaheen gobolka Hiiraan oo dhibaatada ay soo gaartay. Waxaa la ii sheegay dowladda inay hal diyaarad ay u dirtay, kuma filna, dadaal intaas ka badan ayaa laga rabaa dowladda. Sidoo kale waxaana loo sheegay inay jiraan dad isxilqaamay oo ayagana hal diyaaradoo gargaara geeyey. Hay'adaha SEF iyo WFP iyo UNICEF intaba inay gargaar meesha gaarsiiyeen naloo sheegay. Waan halkan ka jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda wax quudha, kuwooda wax haysta, inay gargaar u fidiyaan walaalaheena dhibaataysan gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waa dad iskaaba, waa dad istaakuleeya, waa dad isgarab istaaga.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Duubabka dhaqanka iyo odayaasha dhaqanka ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa kulan deg deg oo ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay ka warameen islamarkaana ay ku baaqeen in si isku mid ah gurmad deg deg ah loogu sameeyo dadka saameynta ay ka soo gaadhay dhibaatada fatahadda biyaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Horyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Duubabka dhaqanka, ugaasyada, salaadiinta iyo odayaasha ku abtirsada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir jaraa'id ku qabtay guriga Imaam Maxamuud Yuusuf ayaa si deg deg ah ku baaqay in loogu gurmado dadka fatahaaddu ay ku saamaysay magaalada Beledweyne iyo Mahadaay, Bardaale iyo Baardheere, waxaanay ka tacsiideeyeen dadkii ku geeriyooday fatahaadda magaalada Beledweyne ku dhufatay ee webiga Shabeelle.
Guryaha korkooda saaran iyo geedaha korkooda saaran dhibaatadaas dhacday darteed ayay la tiiraansan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay macnaha iyo gurmadaan iyo wixii tabartooda ee naftooda ayay macnaha ka qayb qaataan ay diyaar u yihiin. Waxaan leenahay dadka kale oo xoolaha qaba oo islaamka iyo beesha caalamka iyo dowladdaba, waxaan leenahay arrintaas fiiro gaar ahaaneed ha u yeeshtaan.
Waxaan kaloo rajeynaya insha Allahu tacaala beesha caalamka iyadana inaysan ku fiirsan ama isku dayicin dhibaatada meesha ka taagan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ummaddaas ha loo gargaaro in alaalintii muslimiintii gargaar maarata ay fidin kartaba. Annagana waxaan leenahay hadduu Ilahay raalli ka noqdo gargaarkaas waabaan ka qaadi doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo, haddii aan nahay duubabka Soomaaliyeed iyo duubabka reer Hirshabelle insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u malaynayaa maanta meel ka fog, gobollo ka fog gobolka Hiiraan, gobol ka fog yaa gurmud xoogle loo fidin jiri. Maanta diyaaradda halkan ka baxda oo 20 daqiiqa soconayso, ummaddaas degan way baaba'day. Markaca ma haysato, ma haysato nolol, ma haysato, ma haystaan tenin ay galaan ma haystaan. Waxaan leeyahay dowladdu fadhigaa ka kacdo, dadkaasaa u gurmato. Biyaha hadda ku soo socda maadaa ilaa maaragtay Jowhar ku soo socda ee Balcad inay soo gaaraan laga cabsi qabana, gurmad ay u baahan yihiin, laga hortagay u baahan yihiin.
Waxaana soo go'ay biyihii intii ku dhimatay iyo maaragtay intii ku waxbeeshaba waa ku taxsiinayna. Intii dhimata Alla naxariistaan leenahay, intii dhaawacana Allaha bogsiiyo, intii hirtana cayminay u baahan yihiin iyo gurmad. Waxaan ugu baaqaynaa markii beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba Iyo hay-adaha dowlaha aadanma iyo dowla ahaanba oo wax bixiya inay arrintaas u istaagaan, ganacsatada Soomaalida meel kastoo joogaanba inay u istaagaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba aan ka codsanaynaa, walaalayaalow, magaaladaasi waa biyo biyey noqotay, biyogaleenay noqotay, magaalo ay biyo maaragtay dadkii barakiciyeenay noqotay, magaalo oo dadkii biyo ay ku wareegsan yihiin ay noqotay. Nin waliba intii karaankiisa inuu la gaaraan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, baaqaasna aada ajiibtaan.
Magaca duubabkan uga qayb qaadanaya, naftoodana ka bilaabaya inay gurmadka ummadda Soomaaliyeed ee magaalooyinkaas Hirshabeelle iyo Jubbalandba ka wada tirsan loogu gurmanayo, ee maaragtay loogu gaarsiin lahaa meel ay ku hoydaan iyo cunno loogu gaarsiin lahaa iyo daawo. Dadku bannaankay waran yihiin, taasay ugu horreysay. Ta labaad, duubabka waxay ugu duceeyeen in Ilaahay ummadda masiibadan ka bixiyo.
Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, maamulka Hirshabeelle iyo dhammaan muslimiinta oo dhan, caalamka oo dhan, beesha caalamka oo dhan, waxaan ka rajaynaynaa inay gurmadkaas ka qayb qaataan, yacni la wada garab istaago. Waxaan si gaara fariin ugu daraynaa ganacsatada Ilaahay wax siiyey iyo dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu dhaqanay leedahay, meel kastay joogtana marka dhibaatadan oo kala dhacday waa isu gurmataa. Waxaan rajaynaynaa sida iyo si ka ballaaran in loo gurma doono.
Ugu dambeyn, Imaam Maxamuud Yuusuf ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay sida ay uga qayb qaadanayso gargaarka loo fidinayo dadka reer Beledweyne, waxaana beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in gurmad deg dega ay la gaaraan dadka fatahaadda ay ku saamaysay Beledweyne, isagoona u mahadceliyey shacabka iyo culummada deegaanada Puntland ee u istaagay gargaarkaasi.
Soomaaliyeed amba ummadda muslimiinta amba caalamka amba ganacsatada inta Ilaahay wax siiyey, waxaan ugu baaqaynaa in loo soo gurmado meelahaas fatahaaddu ka dhacday, amba Berdaale ha noqoto amba Hirshabelle ha noqoto. Haddii Alla yidhaahdo, dadkaanu iyo koo dhibaataysan shacabkaanu oo abaar iyo isku haystaan iyo gaajo aa fatahaadu ugu darantay. Marka waxaan leenahay dowladdana haddaan xaggeeda ka warramo, dowladda aniga waa dhaliilsanahay. Waxaan ku dhaliilsanahay haddeer ka hor inay gurmato oo caalamka ku qayliso oon dhibkan intuusan dhicinin, intuu soo dhawaayo waa la ogaaye, inay wax ka qabataan ka rabnay, kumana hayno. Marka goorba gadaalay kasoo maaxad doontaa. Dowladduna dhaliishaas ha iska baabi'iso. Ummaddana waa baryaynaa, waana u dhawaaqaynaa. Salaadiinta Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay isu soo gurmano. Culummada oo dhaqdhaqaaq samaysay oo haddii Alla yidhaahdo deeqda ugu soo horreysay oo taageera ah warkeeduna soo gaara, haddii Alla yidhaahdo inay fatahaadda usoo direen, iyakuna waa mahadsan yihiin, waa mahad celihaynaa. Ummadda kaleento oo amba salaadiin leh amba culummo leh, sidii Puntland ha ku daydaano.
Cabdicasiis Ibraahim Xabdoke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo xubno wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray islamarkaana kormeer ku sameeyey deegaano ka tirsan deegaanka Goobweyn oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo qayb ka ah meelihii ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiga Jubba. Waryahayaga Iidle Aadan Maxamed ayaa warbixinta noo soo diray.
Fatahaadda webiga Jubba uu ka sameeyey deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, Gedo iyo Jubbada Dhexe ayaa waxaa ka dhalatay khasaare hantiyadeed, iyadoo uu hakad ku yimid socodka magaalooyinka qaar. Mana jirto inta la xaqiijiyo wax dhimasho ah, waxaana jirta cabsi xoogan oo laga qabo in ay daadadka biyaha waxyeello hor la geystaan. Deegaanka Goobeyn oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 940 qoys, kuwaasi oo ay noloshooda ku tiirsanayd wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga, ayaa waxaa deegaanka maalin ka hor ka bilowday fatahaad uu sameeyey webiga Jubba, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland ay ka bilowday inay deegaanka gaarsiiso gurmad deg deg ah, waxaana jira deegaano ay adag tahay in la gaarsiiyo gurmad. Maamulka ayaa xiray kanaaladii webiga kasoo fatahay, taasi oo yaraysay khasaaraha ka dhalan lahaa fatahaadda webiga. Fatahaadda webiga kadib waxaa istaagay waxbarashada deegaanka iyo isu socodka xaafado ka mid ee deegaanka loo dalxiis tago ee Goobeyn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta kormeeray goobaha uu ku fatahay webiga Jubba, waxaana intuu ku guda jiray kormeerkiisa uu booqday iskuulka deegaanka Goobeyn, halkaasi oo madaxweynuhu ka ballan qaaday in ballaarin iyo dib u habeen lagu samayn doono iskuulka Goobeyn. Gudoomiyaha deegaanka Goobeyn Cumar Cabdulaahi Maxamed iyo qaar ka mida bulshada deegaanka ayaa warbaahinta la hadlay.
Webigana uu karkaar jibiyey, biyo badanna uu waday, baddiina ay nagu soo celisay. Waxaanu baaq aan u dirnay dowlad goboleedka Jubbaland. Xaqiiqiyan shalay abaaro 2 sac markay ahayd dowladdii ayaa noo soo gurmatay, uu madaxweynuhu uu horkacayo, wufuud kala gedisan, ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradihii ka howlgelayay Jubbaland, dhammaan Goobweyn, deegaanka Goobweyn bay noogu yimaadeen.
Muxuu ahaa saacaddaas oo shalay ah gurmadkii bilowday iyo howlgalkii bilowday ilaa iyo xalay waagii baa noogu baryey. Ilaa saacaddaas hadda aan hadlayno wuu socdaa gurmadkaasi iyo celinta fatahaaddaasi. Xaqiiqiyan waa lagu guulaystay 80%, 90% aan yidhaahdo. Waxaan 10 dhameen ayaa noo dhiman. Ilaa iyo caawa inuu gurmadkaas soconayana waan qiyaasaynaa insha Allahu.
Waxaa khasaara meesha ka dhacay 8 beerood ayaa maaragtay dalagii ku yaalay maca matooradeedii maca qalabkii lagu daabin lahaa ayaa mayaambooyinkoodii ayaa la tegey, webigii fatahaddii la tagtay. Waxaan hadda aan maaragtay aan joognaa 7 saac maalin, 8 saac maalin, farqaheenii ayay noogu soo gashaa kaneecada.
Biyahaas aad iyo aadanin rafaaday matoorihii ana oo haabahaabi ka gadadi qornyi ana gura qornyi dhahaan una afka Soomaalida markii la galon haabahaabi la dhehe iya ku gurni yaambihii, seefihii, wixii yaamba una beeraha ka faladayni kulli biyaha qaadi, doonti una hata ku gudubayni kulli biyaha qaadi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sidoo kale kormeeray beeraha ay fatahaadu saameysay, isagoo qaar ka mid a dadka beeraleyda uu la kulmay u sheegay in ay dowladdu garab istaagayso si khasaaraha gaaray ay uga soo kabtaan. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato ugurmashada dadka ay webiyadu saameeyeen.
Markii aanu qiyaasnay fatahaadaasu xoogga iyo baaxadda ay leedahay, waxaa noo muuqata in ay dhibaato weyn ay ka soo socoto haddii aan Ilaahay si kale farad ugu furin ama aysan helin gurmad degdega. Soomaaliya maanta meelo badan baa arrintaasu ka taagan tahay. Meel kaste waxaan leenahay war wixii Soomaali ah oo danqanaya meel kasta in loo gurmado.
Deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe ayaa sidoo kale fatahaadu saameysay, iyadoo maamulka gobolka Gedo iyo bulshada ay iska kaashanayaan sidii khasaaraha ka dhashay fatahaadda wax looga qaban lahaa. Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo in muddo ah ay u baahnaayeen dadka deegaanka Ceelcadde oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi ah halkaasi looga hirgeliyey. Wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Burco.
Guddoomiyaha degmada Gar Adag iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta adeega caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey tuulada Ceelcadde oo 40 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi degmada Garadag ee gobolka Sanaag, kana tirsan degmadaasi. Xaruntaasi oo ay hirgelisay hay-adda Alxayaat Foundation, isla markaana ay qalabaysay hay-adda IOM. Waxaana ka hadlay furitaanka xaruntaasi maayirka degmada Gar Adag Faarax Aadan Ciise, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Naasir, mas-uuliyiin, dhakhaatiir iyo odayaasha deegaanka, kuwaasoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Ceelcadde.
Sidaad aragtaan, halkan maanta waxaa xadhigga lagaga jarayaa xaruntii hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Ceelcadde, xaruntaas oo ay naga caawisay markii u horreysay dhismaheeda hay-adda Alxayaat Foundation, oo aynu aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaa kaloo aynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda IOM, iyaduna ay naga caawisay dawadii iyo dhakhaatiirtii iyo inay socodsiiso xaruntaas inay shaqayso. Waxaynu aad ugu mahad celinaynaa isuduwaha caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Naasir, oo waxa weeye qayb lixaadle ka qaatay sidii ay arrintaasi ay isugu xidhmi lahayd, hadday dhismihii hore tahay iyo hadday hay-adda tahay iyo hadday arrintaasi inooba dhaqaaqi lahayd.
Isuduwaha iyagii baa joogaa. Isuduwe, waad aragtaa Ceelcadde intaa iyo labalaabkeeda iyo in ka badanba way joogaan. Hawlo hore aynu ka soo qabannay waa jiraan, kaa iyo dad ka badaniba waa joogaan. Labadaa buurood ee aad aragto waxa ka buuxa dad. Intan weyntii magaalada gudaheeda joogto uun, dhul badan oo buuraleydaa baan tallaalku gaadhin oo wax geli karaaba daanay jirin. Waxay u baahan tahay dhulkaas sidii loo gelin lahaa tallaalkee loo gaadhsiin lahaa.
HMS-kan qaaliga ahee naloo siiyey maanta naloo danfurayo, waxaan ku qabsanaynaa gacanta midig. Waxaananu ka ballan qaadaynaa inuunu haddaanu nahay reer Ceelcadde wax dayaca iyo wax xumaana naga arag. Kan waa guddoominay, alxamdulilah, iyo shaqaalihiisa iyo dawadiisaba. Wixii naga dhiman iyo caafimaadka naga dhiman, dayrkii iyo maxay ahay qolaalka kale naga dhiman, isuduwaa waxaanu leenahay dee waad aragtaa wixii naga dhiman, neeshinka aanu nahay faraha badanna waad aragtaa.
Madax daacada dadkeeda baa si wanaagsan u qaabilo, u soo dhoweeya, u mahad celiya. Khayrka iyo adeegga Ilaahay noo keenay ee dhismaha iyo adeegga iyo dhakhaatiirta iyo qalabka iyo dawooyinka aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaynu joognaa Ceelcadde oy IOM qalabaynta iyo dawada idin keentay iyo shaqaalaha, annagoo fulinayna awaamiirta ka soo baxday dowladda Somaliland oo ugu horreeyo isuduwihiinna caafimaadku Naasir Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha degmada Garadag.
Marka waxaan idinkala talinayaa sida booliiska, cusbitaallada, goobaha waxbarashada, goobaha biyaha, waa meelaha wada leedihiin, idinkaa wada leh. Marka waxaa laydinka rabaa qof waliba inuu dusha ka ilaashado.
Weli ma arag Cadceedo TV taagan oo leh waxba lanoo qaban waaya ama waa balanbalayna ama waa silcayna. Anoo dhakhtarana daily waxaan ogaa markuu xanuun ka dilaaco duruufaha iyo waxa yaalla. Macnaha horta sabir baa tan ku heshee. Midda labaad een fursaddan ku helnay waxa weeyaan mar guddoomiyaha degmada Garadag oo aan rajaynayaan isleeyahay qofka waxaa ku jirta qaab madaxtinimo oo dhaba.
Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyey deegaanka Ceelcadde ayaa ku soo beegmaysa xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanku, isla markaana ay sheegeen odayaasha deegaanku in ugu yaraan lix haweeney ay xaalad caafimaad ugu dhinteen deegaankaasi, kuwaasoo ku jiray xaaladda uurka. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, deegaanka Ceelcadde ee gobolka Sanaag.
Hay-adda sakawaadka u qaabilsan dalka Jabuuti ayaa maanta magaalada Jabuuti waxa ay deeq lacaga ugu qaybisay qaar ka mid a carruurta agoonta iyo dadkan waxba haysan ee ku nool magaaladaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa ka soo warramay Jabuuti.
Kulankan lagu qaybinayay lacagaha la siinayay agoonta iyo dadka taagta daran ayaa waxaa soo diyaariyey hay-adda Diiwaanu Sakaad, waxaana ka qayb galay wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare. Waxaa kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay wasiirka shaqada Cusmaan Ibraahim iyo agaasimaha Diiwaanu Sakaad Sulaymaan Xuseen. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay ganacsatada iyagu gacanta ka geysta gacan qabashada iyo taakuleynta agoonta iyo dadka aan shaqaysan karin ama dhibaatada ka qaba dhinaca lixaadka. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka tujaarta ah ee howshaasi gacanta ka geysta.
Intiina maalqabeenka ah ee Ilaahay wax siiyey, aakhira u shaqaysta inaad caawisaan agoontu. Ma aha zake maaha, waa waajib laydinku leeyahay weeyaan.
Agaasimaha hay-adda Diiwaanu Sakaad Sulaymaan Xuseen oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa faahfaahiyey howsha ay qabato hay-addan uu madaxda ka yahay. Sheekh Shaafici oo ka mid ah culimada waddankani Jabuuti ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in la taageero agoonta iyo dadka liita ee ku dhex jira bulshada.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay kulankan Ilaahay inoo fudeydiyey ee maanta Diiwaan azakaa oo qeybtiisa ay ka mid tahay qaybihiisu waxaa qayb ka mid ah in agoomaha muslimiinta ee dalka Jabuuti inuu xil iska saaray, xilkaasoo runtii ah xil aada u weyn, xilkaasoo ah in yatiimka agoonka reer Jabuuti rijaalan wanisaa inuu xilkoogii qaaday, in waxa weeyaan dhibaatooyinkii adduunyada kala kulmi lahayd ee noloshiisa dib u dhigi lahayd inay u noqdaan dallad uu hoos joogsado, inay u noqdaan gaashaan uu dhibta iska hor dhigo. Taasina waxa weeyaan runtii waa camal aada iyo aada u barako badan.
Wasiirka diinta ee dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay inaysan marna ka daalaynin wax u qabashada agoonta iyo dadka tabaalaysan.
Sida uu soo sheegay Sheekh Shaafici, waxa weeyaan halka ay ka taagan tahay islaamka iyo darajadaha ay leedahay uu noo sheegay, walaalayaal.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaan, aad u boorinayaa, kolley waad fahanteen maan u malaynay, walaalkay wiilkii matelayay Bangkok oo runaantii dadka wax qiima leh u sheegay, inta karaysana ugu yeedhay. Aniguna saan weligayba odhan jirnay, ka daali mayno. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin ayuu Ilaahay yidhi. Isxasuusiya, runaantii waan isxasuusinaynaa. Waan ognahay runaantii reer Jabuuti sida uu sheegay mowqifka ay joogaan, leanna mas-uulkii uu maanta Ilahay naga dhigay inta bixisa iyo waxay bixiyaan iyo sida loo bixiya waan ognahay. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan khayr weeye, khayr weeyaan Ilaahay noogu yeedhayo oo na faray weeyaan haddii aan nahay muslimiin. Khayrka aad ka helaysa ku fulo leeyahay maaha, waa khayr iska adu aad leedahay oo kuu yaalla weeyaan. Walaalayaal, waxaan qabanaynay wax weyn ma aha walaalayaal, waa wax yar weeyaan. Sida uu sheegay waa 5000 waxa loo doonayo agoon. Run ahaantii haddana anigu waxa weeyaan canaana ha noqotay, laakiin waan nin boorinaya walaalayaal, waan dhiirigelinayaa walaalayaal intay maqlaysa. Waxaan leeyahay walaal aan dadaala baan leeyahay, orodka inta aan ka badinna baan leeyahay walaalayaal. Waxani wax la karayo weeye. Dowladduba Ilaahay iyadana ha barakeeyo run ahaantii, khayrna ha ka siiyo waddankana insha Allahu tacaala, khayrka Ilaahay ha gaadhsiiyo. Dowladdu dee dowrkii way gudatay run ahaantii, mar haddii madaxweynaheedii uu ugu yeedhay oo weliba uu soo bilaabayaan khayr badan way soo socotaa insha Allah. Waxay ahayd ayaantii mawlid annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Directeerku wuxuu ku sheegay taariikhdan aan tirsannosay tahay, laakiin habeenkii ku beegnaa mawlidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa la soo saasay arrintan. Run ahaantii way socotaa, si fiican bay socotaa, si khayr badan bay u socotaa. Had iyo jeer waa annagaa iskugu nimaadna, sanad kastaba dhowr goor baan iskugu nimaadnaa. Run ahaantii dadka gobollada iyo baadiyaha waa la soo bixiyey, maantana waxaan u joognaa caasimaddii weeyi. Had iyo jeer waxaan idhahnaa hadal hadalka lamida. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadada soo socda intan dadku inay ka badnaan ka bataan. Kuwa aan weli Ilaahay waafajinna waxaan leenahay dadaala oo soo dadaala oo nagu soo bira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dadaaladan ayaa looga gol leeyahay sidii carruurta agoonta iyo dadka itaalka daran noloshooda loo garab istaagin lahaa. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Africa ayaa ku baaqday in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ay si isku mid ah ugu wada istaagaan ka qayb qaadashada gurmadka deg dega ah ee loo sameynayo dhibaatada soo gaadhay walaalaha Soomaaliyeed ee iyagu waxyeeladu ay gaarsiisay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Waryahayaga Ciidruus Cabdi Xasan ayaa warbixintan noo soo diray.
Siihayaha xilka safiirnimo ee safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, oo ah qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, oo shir jaraa'id ugu qabtay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, ayaa baaq u diray dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Southern Africa, wuxuuna ugu baaqay inay gurmadkaas badbaadinaya ee gobolka Hiiraan ay ka qayb qaataan musiibada ka aloosan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Isagoo ka jawaabaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu sheegay in ka safaarad ahaan ay qayb ka noqon doonaan gurmadkaasi lala garab istaagaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolka Hiiraan. Wuxuuna ugu baaqay culummada Soomaaliyeed, ganacsatada, waxgaradka inay u istaagaan in loo gurmado dadkaasi dhibaatada ay ku haysato gobolka Hiiraan. Jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika ayaa in badan waxaa lagu xasuustaa inay ka qayb qaataan gurmadka dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya, waxaana ugu dambeysay qaraxii 14-kii Oktoobar siday ugu gurmadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika. Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi ayaa waxa uu cod dheer ugu baaqay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Southern Africa, wadamada laysku yidhaahdo, inay u istaagaan si deg degna uga jawaabaan baaqan uu u dirayo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadamada laysku yidhaahdo Southern Africa.
Ujeeddada shirkan jaraa'id maanta aan u qabanayna waxay tahay, sidaad la socotaan walaalayaal, dalkii waxaa ka dhacay fatahaadyo oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku waxyeeloobay, dad badan ayaa naftooda ku waayey, qaar ayaa ku dhaawacmay, qaar ayaa xilligan aan hadlayno biyaha ku dhex jiro, habeenkii hoyaad u ah biyaha dhexdooda. Marka annagoo ka jawaabayna baaqii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ahaa in dadka Soomaaliyeed ay u gurmadaan walaalahooda, ruux waliba Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxa jeebkiisa ku jira inuu wax ka bixiyo oo uu ku caawiyo walaalihiisa Soomaaliyeed. Marka annagu maadaama aan nahay reer South Africa, halkaan South Africa aan joogno, waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaalida degan Southern Africa iyo South Africa intaba in ruux waliba waxa uu Ilaahay siiyey inuu wax ka baxsho. Caruur Soomaaliyeed ayaa dibadda hoy u ah, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa biyaha dhex jiifa.
Odayaal Soomaaliyeed ayaa dhibaataysan. Marka walaalayaal, xilliga keliya qofka bini'aadanka walaalkii uu u baahan yahay weeyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy isu naxariista aan idiin naxariisto. Waa xilliga ugu muhiimsan ee uu qofka walaalkii uu u baahan yahay. Marka ruux waliba Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd culummo, ganacsatada ku dhaqan Southern Africa iyo South Africa intaba, bulshada qaybaheeda kala duwan, ruux waliba wax haysta, walaal, wax ka bixi wixii Ilaahay ku siiyey. 100 ran waa $5 ilaa $7 intuu dhexaysa. Qoys Soomaaliyeed ayay samata bixinaysaa, maalin haynaysaa. Marka walaalayaal, waxaan ku baaqayaa culummadu inay u istaagaan, masaajidada laga hadlo, guddi la sameeyo oo arrintan horkaca sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waa dareemaysaan arrintan musiibada waxay bilaabtay toddobaadkii hore, toddobaadkii labaad ayaa la marayaa. Meel lagu kalo oo waqti badan la sugi kara ma ahan. Dad Soomaaliyeed ayaa saacaddaas aan wada hadlayna dhibaataysan. Marka waxaan ku baaqayaa dhammaan culimaa udiinka ku dhaqan Southern Africa iyo South Africa guud ahaan, iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkan, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, in sida ugu dhaqsiyaha badan in loo istaago oo la guro lacago la guro. Annagoo ka safaarad ahaan, siduu madaxweynaha sheegay, mushaaraadkiina ayaan wax ka jaraynaa. Anigay tiimka safaaradda mushaaraadkiina wax ka jarno oo annaguna aan ku kordhino ama aan ku darno lacagahaas la guraayo. Marka waxaan ku baaqayaa in guddi culimmada ay horkacayso la sameeyo, dadkana sidaas hawshii ku bilaabato. Waa arrintan waa arrin degdeg, waa gurmad degdeg ah weeyaan. Marka qaabkii loo gaarsiin lahaa dowladda iyo ama gurmadka dadka gurmadka u xil saaran, taas gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa ama aan ka ogaan doonaa. Laakiin marka hore waa in aanu bilownaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lacagahaasi ama deeqahaasi nin waliba wuxuu awoodi karo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bilaabato. Mahadsantihiin.
Sihayaha xilka safiirnimo ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika qayb ka mid ah mishaarkooda ay ugu deeqayaan in lagu badbaadiyo dadkaasi ku dhibaataysan gobolka Hiiraan. Caydruus Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, Pretoria.
Isla wararka dalkaasi Koonfur Afrika ayaan ku guda jirnaaye, wariyahayaga Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa isagana waxa uu soo sheegayaa in ciidamada dalka Koonfur Afrika ay sunta dadka ka ilmaysaysa iyo rasaas nool nool ay u adeegsanayaan dadka qaxootiga ah ee iyagu soo bandhigaya cabashooyin ku aadan dhibaatooyin ay ku qabaan gudaha dalkaasi.
Dadkani oo in muddo ah ku sugnaa afafka hore ee goobaha ganacsiga ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ka cabanayay dhibaatooyinka loogu geysto dalka, ayaa ciidamada booliiska si xooga uga saareen goobihii ay ku sugnaayeen, islamarkaana u adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa iyo xabadaha cinjirka ahi. Isbuurasho kadib ayaa halkaasi waxaa ka dhashay dhimashada saddex qofood iyo sidoo kale dhaawac intaasi ka badan, waxaana xabsiga loo tixaabay 100 qofood oo ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa. Soomaalidii ka midka ahay dadkii hoyga ka dhigtay halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa TV-ga Universal oo goobtaasi gaaray uga warbixiyey waxyaabihii halkaasi ka dhacay.
Anigoo saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda booliiska weerar nagu soo qaadeen, qolooyinka rabshadaha ka hortago. Xoog ayay nagu soo muquuniyeen ilaa iyo moolka meeshaan deganayn. Adiga meeshaan kiniisadaan soo dhoweyn ka helnay oo qolooyin kiniisaddaa dadka u furay gudaha ku xarooda dhahay. Hadda saasaan inta u taagannahay, dowladda saanaan isku hor taagannahay. Anigoo saaka weeraray nagu soo qaadeen oo xabado rasaas iyo sunta dadka ka ilmaysiisa ayagoo isticmaalaya iyo xoog intaba dadkana ku tumanaya. Waxaa ku dhimatay laba cunugoo yaryar iyo hooyo, islaan kalena meeshaanay ku dhiigbaxaysa uur laheyd. Waa intaas inta dhibaato dhacdoon ogaa hadeertaan. Annagana waa ujeeddaa meeshaan taagannahay. Soomaalida niyow dhowr cunugaa xabado ku dhaceen iyo laba cunugoo la xiray. Intaasaa Soomaalidana soo gaartay. Laba cunugaa laga xiran, dhowr cunugna rasaas baa ku dhacdo cinjira.
Magacaygu waa Axmed Xaydar Maxamuud. Maantana waxaan la kulmay dhib iyo khasaare weyn oon kula kulnay waddanka Koonfur Afrika ee magaala xeebeedka Cape Town, oo nala ku weeraray booliis iyo ciidaman kale oo sheeganaya awood.
Wallaahi saaka waxaa noogu yimid meeshaan dowladda South Africa, waxayna nagu tiri meeshaan isaga baxa. Anankana meelaan u noqno nagama dambayn, because markaad waxaad naqon kartaa markaad gurigeed u noqota leedahay amba goob shaqo ma noqon karin. Waxayna nagu isticmaashay risaas, sun iyo jirdil. Daday dishay, dhaawac, dhimasho intaba way dhacday.
Goobtani dhismaha idiin muuqda waa kiniisad ku taalla bartamaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dadku intooda badan waxa ay ku sugan yihiin kiniisaddan, waxa ayna rajaynayaan in ay la kulmi doonaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Magaalada Cape Town.
Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa shir jaraa'id uu maanta warbaahinta ugu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa uu ka waramay in loo istaago dhibaatada dadka ay soo gaadhay ee saameynta ay ku yeesheen fatahadda biyaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Wariyaha iyaga magaalada Hargeysa, Nuuraddiin Colijoog, ayaa warbixintan noo soo diray.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku baaqay in guud ahaan Soomaalidu ay isgarab taagto shacabka magaalada Beledweyn ee ay saamaysay fatahaadda webiga. Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa si gaara waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay in si mugla ay isu garab taagto shacabka ay aafadaasi saamaysay.
Baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay cid kasta oo arrintaa gargaar ka geysan karta. Markii muuqaalada aan daawaday, warbixinadana aan dhegaystay, qof kastoo damiir leh tiiraanyaa qabanaysa runtii. Waxaa meeshaa ka dhacay, biyahaas halkay gaadheen, halkay dadka u gaadheen, sida loo barakacay. Waxaa la sheegay inay tahay intii fatahaas webigaasi samaynaya tii ugu khatarta badnayd, dhul aanu gaadhi jirin uu gaadhay. Waa ogtiinoo doomaa degay, dad baa ku dhintay, dad badan baa ku barakacay. Waa masiibo weyn oo xagga Rabbi ka timi oo dhacday. Cidna lagu canaanan maayo, cidna lagu dhaliili maayo, laakiin in la gurmado ayaa eg. Islaamka waxaa la faray inay wanaagga isu kaashadaan. Watacaawanuu cala albiri wataqwa baa la leeyahay, isu kaashada wanaagga. Waxaa kaloo Ilaahay aayad qur'aan ah haddana inagu leeyahay inay dunidu tahay maalmo wareegayo, aanad damaanad ka haysan taasoo kale inay kugu timaado. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas baa yaa Ilaahayna leeyahay. Marka baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay, kow, halkan aan joogaa waa Hargeysa, xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, ganacsatada, shacabka, in arrintaa gacan weyn laga geysto. Waxaan ku xejinayaa, maadaama Hargeysa aan joogo, Muqdisho iyo madaxda joogta iyo shacabka jooga. Waxaan kaloo kusii xejinayaa Puntland, waxaan ku xejinayaa Jubbaland, guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan ku xejinayaa Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa iyo ganacsatada halkaa jooga inay gacan ka geystaan arrintaa. Waxaa kalean ku xejinayaa maamulka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Mustafa Cagjar iyo shacabkiisa iyo ganacsatadiisa. Waxaan ku xejinayaa Kenya, Soomaalida degan, in arrintaa laga gurmado. Ugu dambayn waxaan ku xejinayaa qurba joogta Soomaalida ahee dabadda joogta inay iyaguna is abaabulaan, in meel walba guddi laga sameeyo. Intaynu marba hay'ada u qayshanayno, dee hay'aduhu waa inagoo kale uuna wax soo ururiyey. Marka cid loo qayshado Ilaahay baa ugu mudan oo la baryo. Dadaalka layna farayna waa inaynu waxaynu hayno aynu isu geyno.
Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa waxa uu sheegay in ay abaabulayaan guddi, laakiinse waxa uu ka horraysiiyey in xukuumadda Somaliland ay isxilqaanto oo iyadu ay isku daydo in gurmad loo sameeyo shacabka magaalada Beledweyn.
Marka halkan niman dhallinyaro wariyaala baa ila soo xidhiidhay oo yidhi aan sabaabulo guddi samayno. Guddidaasaa lagu tala jiraa in la sameeyo oo Somaliland wixii laga ururinayo ay guddidaasi ururiso. Haddii xukuumaddu naga furato oo iyadu tidhahda hawsha annagaa tuurta u ridanaynana, dee waa ugu ducaynaynaa. Laakiin arrinteedu waa isxilqaan. Masiibada halkaa ka dhacday inaanu iska xilqaanno. Dadkaa reer Beled Weyne waa dad goba. Waxaan ku xasuustaa heestii Hadraawi tiriyey, "Beled Weyn Allahayow balaayada hareer mari", ayaa annagoo joogna Addis Ababa ayay noo yimaadeen dhallinyaro, hablo iyo inamo. Dabeetana Hadraawi baa u yeedheen. Wuxuu igu yidhi anna ina keeno, waan raacay. Waxay yidhaahdeen reer Beled Weynaanu nahay, heestii ammaanta ahayd ee taariikhda ahayd aad noo tirisay aawadeed waxaanu hadiyad kuu siinaynaa waxaya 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 waxa. Anu maalinta waaba la kaftamo, waxaan ku ihi Hadraawi, waxaan ku idhi dee sugaantaadiba maystiri Beled Weynaha ka cajaa'ibsanoo xuskeeda iyo sidaa loogu soo mar walba ta markaasoo qura maahayna, marar kalena waxaan filayaa inay jireen aan xasuusto. Marka waa dadka gobonnimadaa leh. Maanta masiibadaasaa ku dhacday. Waxaan odhan lahaa fadhiga ha looga kaco wixii la awoodi karo. Arrintan arrin siyaasadeed maaha, arrin dana kale laga leeyahay maaha, waa arrin islaamnimadu ina farayso, waa arrin soomaalinimadu waa qoomiyad aynu ka mid nahay ay ina farayso, waa arrin dhaqan oo ummaddu isku xidhan tahay. Baaqaygaasi sidaasuu yahay. Wax danoo kale oo aanu ka leenahay ma jirto aan ka leeyahay.
Waa damiirkayga iyo islaamnimadaydunba ay faraya inaan ummaddaa kelmaddaa aan ku idhaahdo.
Kulan looga hadlayay sidii loo caawin lahaa dadka ku dhibaataysan deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan goobaha ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle oo fatahaado ay sameeyeen dadka ku nool hareeraha jiinka webiga Shabeelle ay saameynta u geysteen, ayaa kulankaasi waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tawakal ayaa warkan noo soo diray.
Caawinta dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ahayd halkudhigga kulan lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya si loogu gurmado dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle. Kulanka ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya waxaa ka qayb galay culamaa udiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horeyn ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya Cabduqaadir Cabdi Diini iyo qaar ka mid a dadkii kale ee ka qayb galay.
Ummadda Soomaaliyeed marka caadi bay u tahay in masaa'ibtani markay timaado si wada jir ah in wax loo qabto, dadkaas walaalaha loo gurmado, innaga aan noqonno dadka ugu horeeya ee musiibada wax ka qabta, aynaan sugin hay-ado iyo dad dibadda ka yimaada. Innaga inta tabarteenna bal horta inaan dadka la gaadhno aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Arrintuna waxaad moodaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala musiibada haynaga qaadee inay sii cuslaataa dhici karta, inay roobab kale yimaadaan baa dhici karta. Haddii xataa daadku noqdo magaaladii oo mahjuur ah oo muxuu aha biyihii burburiyeen, oo ay dhici karta inay xataa ay cudurro ka dilaacaan. Yacni waxyaalo fara badan ayaa dhici karaysa inay soo socdaan oo u baahan runtii in gurmadkeennu uusan kadib dhicin.
Arrinkaani wuxuu ku saabsan yahay wax kale kuma saabsana dhibaatada ka dhacday waddankayaga oo Ilaahay xigmaddiisa iyo waxa weeye ku timid. Kolla hadda mid bini aadan keenay ma aha, waa mid iska timid. Arrinkaasi marka arrin xanuun badan weeye, waa arrin qof kasta oo Soomaaliya ama bini aadana xanuujinahaya iyo dhibaatada meeshaas ka dhacday. Waxaad og tihiin xataa kuwii u gurmanahayay inay baddii biyihii qaadeen oo ay ku dhinteen baad og tihiin.
Laakiin si gaar ah gobolka Beledweyne ayaa arrimo aada u culuso sida lala wada socdo. Soomaalidan ka maqli jiray, waxaad ogtahay ma kuu sheega, ayay ka jirtaa oy ka dhacday geeri leh. Marna inaan dadka dhibaataysan wixii loo qaban karo loo qabto.
Maalintaan wax urursa jirna maahan, waa maalintii aan dadka walaalahayn bannaanka taagan dhibaataysan. Maanta afar carruura oo waxaa jirta baraaka dul saaran, qof walba waa arkaan u malaynaa Facebooka. Waa maalintay eedin hore loo socdo, maahan maalintii inta la sheekaysto la kala tegi jiray. Waxay la mid tahay 14 October.
Waxaa noo ballana guddiyada in la sameeyo, la qaybsado gabdho iyo wiilal, odayaasha, ganacsatada, saasaan wax isugu keeno. Hadal waxba ma taraayo, masasaa dadkii cunaya iyo xaasiyo.
Intaasi kadib kulanka looga hadlaya caawinta dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa looga dhawaaqay guddi ka kooban 27 xubnood. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Tababar la xiriira sharciyada garsoorka, gaar ahaan dumarka, oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaan noo soo diray.
Aqoon kororsigani ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta waddanka Jabuuti, Sulaymaan Xasan Waaberi, waxaana muddadii 5ta cisho ah uu socday lagu baranayay sharciyada la xiriira garsoorka, gaar ahaan dhinaca dumarka. Waxaa ka qayb galay aqoon kororsigaasi muddadii uu socday garsoorayaal dumar ah, kuwaasi oo ka kala socday 33 dal oo qaaradda Afrika ah, waxaana lagu hormarinay doorka sharciyada iyo garsoorka dumarka ee kubadda cagta qaaradda Afrika. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Sulaymaan Xasan Waaberi oo munaasabadii xiritaankii aqoon kororsigaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta waxaan halkan ku soo xidhnay seminaarkii aan u qabanay arbitrada xeeda dumarka ee Africa oo ka socday muddo 5 cishaa halkan Hotel Kempinski Jabuuti, oo maanta halkan nooga soo dhammaaday oo si fiican nooga soo dhammaaday. Wuxuu seminaarkan wuxuu ka mid yahay bolitiga ay dejisay Xiriirka kubadda cagta Africa ee ku saabsan horumarinta xagga dumarka. Sidaa daraaddeed waxaan halkan Jabuuti ku qaabilay ilaa afartamaayo arbiter iyo sideed instructor oo muddo 5 cishaa koorso badan oo xagga technical physical kaga bixinayay. Maanta kasoo gabagabeynay. Waxaan leeyahay anoo afka kubadda cagta Jabuuti ku hadlaya, anoo afka maaragtay guddiga fulinta Afrika ku hadlaya, anoo ku hadlaya afka maaragtay kubadda cagta Jabuuti, waxaan dhammaan uga mahad celinayaa dadkii kasoo qayb galay, dadkii kasoo qaatay ahayd laxadle si fiican shaqadii xaggan usoo qabteen intuu kurskan socday.
Wagaag, warbixintaasina waxay ahayd warbixintii uu magaalada Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed. Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay si rasmi ugu shaaciyeen shirkado ku guulaystay qandaraasyo horey loo bixiyey. Waryahayaga Ciidruus Cabdilaahi Beershiya ayaa warbixintan noo soo diray.
Mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada ee Somaliland ayaa waxay si rasmi ah u shaaciyeen shirkadaha ku guulaystay qandaraasyo saddex ahaa oo hore ay u baahiyeen tartankooda. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqeen 11 shirkadood oo u tartami doona qalab loo doonayo madbacadda qaranka ee Somaliland. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada, iyo xubnaha kale ee guddidaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey tartankaasi, shirkadaha ku guulaystay iyo qaabkay u soo kala baxeen. Sidoo kalena waxay ka hadleen shirkadaha cusub ee u tartamaya qalabka loo doonayo madbacadda qaranka.
Saaka waxaan u ballansanayn saddexdii mashruuc aynu 28-kii bishii tobnaad 2019-ka aynu daaha furnay, ciddii ku guulaysatay inaynu halkan saaka aynu ka shaacinno. Saddexdaa mashruuc oo kala ah dayactirka iyo qurxinta xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo garoonka Ceergaabo ee kubadda cagta. Haddii aan ku horeeyo dayactirka iyo qurxinta xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxaa ku guulaystay Land Construction Company. Qalabka loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa ku guulaystay Sun Medical Supply. Garoonka Ceergaabo waxaa ku guulaystay Munays Construction Company. Kale oo saaka aanu daah furnay 11 oo 11 shirkadood ka soo qayb galeen qalab loo doonayo iyo mishiino madbacadda qaranka. 11-ka shirkadood waxaanu leenahay waxaan u xulan doonaa si sharciga waafaqsan guddida qandaraasyada qaranka. Ciddii kusoo baxdana waxaanu u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Cidda aan kusoo bixina waxaanu leenahay qandaraasyadu waa fara badan yihiin, iyagana nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa.
11-ka shirkadood baa qaatay foomka qandaraaska inay ku tartamaan muddo 20 cashaa buu dhugmadka qaadashada foomka iyo nidaamka qandaraaska loo maraa uu socday. 8-dii bisha tobnaad baa la bilaabay, 29-kii shalay ahaana wuu xidhmayey. Maanta oo 30-ana, maantuna ay tahay Arbacana, xafiiskan guddoomiye ku furaynaa.
Ku dhawaaqidii saddex mashruuc oo 28-kii bisha aynu ku furnay isla xafiis guddida qandaraasyada qaranka. Saddexdaa mashruuc oo kale ah dayactir lagu sameynayo xafiiska badhasaabka guud ee gobolka Maroodi Jeex, ee dayactir iyo dhisid lagu sameynayo garoon kubadda cagta ee gobolka Ceerigaabo, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Geestooda shirkadihii laga guulaystay tartankii hore iyo shirkadaha guulaystay ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaa kaloo iyaguna rajo fiican muujiyey shirkadaha u tartami doona qandaraaskani ay ku dhawaaqeen guddida qandaraasyadu.
Anigu waxaan ka socday Alraxma Construction Company. Waxaan kusoo baxnay kaalinta labaad oo waa lanaga helay. Waan hambalyeynaynaa. Waa markii ugu horreysay aan kusoo qayb galno. Sababtaan uga soo qayb galnayna waxa weeyaan shaqo wanaag aanu meesha ka aragnay. Iminka qaar kale oon tartamaynaa jira, insha Allah waan guuleysan doonaa mar dambe.
Annagoo markii noogu horreysay hortaan soo doonano, waxaa lagu dhiirigeliyey markaanu TV-ga ka aragnay iyo qaabkay u shaqaynayaan, aad bay lexjecla noo gashay.
Waxaan u tartamayay garoonka Ceergaabo. Marka waan ku faraxsanahay sidaa loo qabtay tartanka ee transparentiga ah.
Waxaa ka socda shirkadda Land Construction Company oo ku guuleysatay dayactirka xafiiska badhasaabka. Waa ku qanacsanaya rajadan soo baxday, marar horena waan ka soo qayb qaatay.
Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Gebi ahaan waa naga intaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Maxamed Sooman ayaa idiin warramayey. Tan iyo kulanti dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.